Itoobiya ayaa sheegtay inay ka xun tahay go'aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo uu wasaaradda xiriirka iyo ganacsiga mandaqada ee Itoobiya inay ka mid ahaato wadamada dalalka Bariga Afrika ee ka faa'iideysta canshuur dhaafka suuqa ganacsiga Mareykanka ee loo soo gaabiyo AGOA. Itoobiya ayaa sheegtay in go'aankani uu sababayo inay kumanaan muwaadiniin oo Itoobiyaan ihi ay dhumiyaan fursado shaqo oo ay ku maareyn jireen nolosha qoysaskooda, kuwaasoo isugu jira carruur, dumar iyo dad waayeel ah, isla markaana ay noloshoodu ku tiirsanayd fursadaha dhaqaale ee ay Itoobiya ka helaysay xeerka AGOA. Bayaan ay soo saartay wasaaradda ganacsiga Itoobiya ayaa intaasi ku daraya in tallaabadan ay sii wiiqi doonto xaaladda bini'aadantinimo iyo midda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya, maadaama ay toos u saameyneyso nolosha kumanaan Itoobiyaan ah. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu xusay sida dowladda Mareykanku aysan u xiriirin xiriirka qadiimiga ah ee ka dhexeeya labada dal. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu wadamada Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Maali ka saaray liiska dalalka qaaradda Afrika ee ka faa'iideysta canshuur dhaafka suuqa ganacsiga Mareykanka ee ku qotoma sharciga loo yaqaano African Growth Opportunity Act.